Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed oo isweheliya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo waliba xarigga ku jarayna xarunta cusub ee isbitaalka Shaafi Iskuweelida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabad kooban oo laka xarig jaraay isbitaalka Shaafi magaalada Baydhabo waxaa ku qayb galay bulshada qayboojo shala duwan, dhaqaatiir, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Marka horeen waliba goobta ku hadalay Doctor Xasan Maxamed oo agaasimaha guud ee isbitaalka Shaafi ee magaalada Baydhabo.
Isbitaalka Shaafi ee magaalada Baydhabo isbitaal horan shaqeeyayu, laakiin mayba xasuubi adeegyo dheeraad ah oo us markaasay ku talagalay inuu bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Koonfur Galbeed, si in baaha tirar lahay in xaqab tirar lahay adeegyada caafimaad oo dhammaystiran. Adeegyada caafimaad mayba la kordhiyay adeegyo oo dhammaystiran ama dhaqaatiro dheeraad ah, maadaama markii hore dhaqaatiirta iyadan yaraayeen, laakiin mayba kasii kordhinay dhaqaatiro oo geeka qayb walba ah. Maybaa kasii kordhinay ilaa markii misama darnaado qalabkii caafimaad oo dhammaystiran. Qof walba reer Koonfur Galbeed, insha Allah, una diyaaran leena Shaafi Hospital in la diyaarsan adeegiisan ka bahalaay magaalada Muqdisho mise dalka dibadiisa ka bahalaay inuu helo, insha Allah billahi albaari. Taasaan ku talagalnay had iyo jeer aan teegana in bulshada aan shaqeyna. Shaafi Hospital maba shaqeeyay 24 hour ama 24 saac, albaab yay furanyi, mar walbana bukaankii kooyan way ka qaniyay soo qanacsan waan ka caafimaad baa, insha Allah billahi albaari.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo, Mudane Taygaab, ee uu siina goobta ku hadalay.
Marka maysiin ku fadaan ani kuwaalatadaasiyo ee toog liin saaro laku maaramo meeloy kale liin bahay, dadka liin bahay dad un oo kale, dadkan oo kale walha bardi ilaa waay annagana lankan ani gorde anta waay liin ka shaqaalayn taas ku codsadaan walaa anta arday may buaha meel nagadu Shaafi kii Hamar liin bahay geerad Doctor Shaafi Hamaran iska aragnay baraaja maan ku furuaytay meel Baydhabo, maadaama aragtay dadka geeka aan awoodna safaradii waxaa galaayaan baaha badan ku jartan ar maya reehin weela doona yar hadday markaan hagalay Shaafi aan aragay ma iidan ka farahay. Marka de iidan ahaan dhawaayaan haddii aana degmadan Baydhabo, marka isbitaalkan guulaan rajayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cusmaan Cabdi Muuse, ayaa uu siina gabagabadii goobta ku hadalay.
Farxad guud ay noo tahay in maanta magaalada Baydhabo oo ka mid ah magaalada ugu shacbiyadda badan markii loo fiiriyo deegaanada oo dowladda Koonfur Galbeed in maanta lagu soo kordhiyey Shaafi International Hospital, oo aan aaminsanahay adeegyo ay ummaddu u baahnaayeen Xamarna loo aadi lahaa in halkan lagu diyaariyey. Qodobadii aan islahaa way muhiimsan yihiin, wax uun ka dheh guddoomiyaha iiga hormaray, balse waa sii adkaynayaa. Marka laga hadlaya caafimaadka, caafimaadka waa maxay aheeto qayb aad iyo aad ahmiyaddeeda leh waaye, sababtoo ah qof biniaadan oo xanuunsana imaanayo. Qofka biniaadanka oo xanuunsan markuu yimaado wuxuu u baahan yahay qofkii u qalmay inuu u shaqeeyo. Sida guddoomiyaha uu sheegay, anoo adkaynayo, waxaan codsanayaa dadka isbitaalka ka shaqaynaya inay ahaadaan dad caafimaadka soo bartay. Qof cilmiga maanta waa isku mid, laakiin khibradda qofka intuu shaqada ku jiro heli karaa. Dadka hadday dad fresh yihiinna, annaga waxaa idinkala shaqaynaynaa in capacitygooda sare loo qaado. Haddii dad capacity lehoo soo shaqeeyey ay yihiinna, haddii in la adkeeyo shaqadoodii, la wanaajiyo mushaaraadkoodii, wixii oo dhan, si adeeg hufan oo qofka uu ku qanco ilaaha caafimaadka hayee bal dadkii loo siiyo. Intaasaan adkeynayaa. Annagana hadda ka wasaarad ahaan garabaa idin nahay. Wix allaale wixii aad nooga baahataan waad noogu imaan kartaan, waa idinkala shaqaynaynaa. Bal intaasaa adkeynaya, insha Allah, dadka shaqaynayo oo health professionalska ah dad wax soo bartay inay ahaadaan. Ayagana waxaan kula dardaarmayaa haddee in ay mas-uuliyad gaaris saaraan. Qof xanuunsan oo maskiinah oo maanta ehelkiisii iyo ilmihiisii ay wax u tari waayeen yaa kuu imaanaya. Hadda sida ugu wanaagsan in maxay ahayd oo dadka loogu shaqeeyo, dulqaadna in la yeesho.
Maxamed Muumin, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.